Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: maxaa horyaala ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda soo aadan? Waa Xamse Cabdi Barre. Xog ayaan kaga helnaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro kooxda Damuljadiid oo geed gaaban iyo mid dheer u korayso sidii ansixin buuxda u heli lahaa ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxa uu kaloo barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa shacabka Soomaaliyeed oo isha ku wada haya ra-iisul wasaaraha magacaaban haddii uu helo codka kalsoonida baarlamaanka 11aad, sida xukuumaddiisa soo aadan ee golaha wasiirada oo usoo xulan lahaa. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxa uu kaloo barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa halkii ayuu ku dambeeyaa dhismaha guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee wadaan shacabka Soomaaliyeed. Waa idiin soo gudbin doonaa iyo madaxweynaha oo dhowaan ka hadlay arrinkaas. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa xeerta hubeysan ee ku sugan deegaanka Baxdo ee mar kastaba cashir u dhigto xubno ka tirsan Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaado yaa siiya saanada military. Xog ayaan kaga helnaa, barnaamij wareedkeena ayaa kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaga codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share dheh, like saar, qaybta hoose aragtaaduna wareeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aan u helna ayaan ku leenahay. Saaxiibayaal, mahadsandiine. Aan ku bilaawno markani. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horyaalo meelmarinta howlo aada u culus oo ay ka mid yihiin kasbashada kalsoonida codka golaha shacabka. 2, soo dhisidda xukuumad lagu wada qanacsan yahay. Ma jirto cabsi badan oo laga qabi karo inuu waayo codka kalsoonida ee baarlamaanka 11aad. Hase yeeshee, ansixinta kadib waxaa horyaala howlo ay ugu horeeyaan soo magacaabidda golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka ayaa halkan kula kulmi karaa culeys aada u fara badan, waxaana isweydiin mudan halka uu ku xalinayo golihiisa wasiirada, maadaama xubino badan oo baarlamaanka ka tirsan ee doonaya inay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda uu soo dhisayo ra-iisul wasaaraha 21aad Xamse Cabdi Barre. Dadka falanqeeyo arrimaha siyaasadda ayaa ra-iisul wasaaraha kula taliyey inay dadka u xulanayo oo u eego heerkooda khibradda iyo aqoonta, taasoo suuragelinayso in wasaarad walba loo magacaabo shaqsi ku habboon. Kuwa kale oo bulshada ka mid ah ayaa ku taliyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Cali golihiisa wasiirada aanu ka haysan gudaha baarlamaanka, iyagoo haddii uu baarlamaanka dhex xusho ee tilmaamayso inay dhaawaceyso isla xisaabtankii dhex yaalay hay-adaha dowladda. Khubaro kale oo siyaasadda gorfeeya ayaa qaba in badi xukuumadda cusub laga keeno baarlamaanka sida dalku ugu baaqsado kalsooni daro amba xasilooni daro siyaasadeed iyo mooshinno joogto ahi. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa looga fadhiyaa wax ka qabashada arrimo fara badan oo ugu horeyso amniga iyo hanaanka ay si hufan ugu wada shaqeyn lahaayeen hay-adaha dowladda, iyadoo meesha aysan ka bixin isla xisaabtankii kaalinta mugga iyo miisaanka leh ee ku lahayd golaha ansixinta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya amba sharci dejinta. Dhanka kalese, dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa shalay toole ka dhacay deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo sameeyey iska caabin, iyagoo gaadiid qaraxyo siday Al-Shabaab weeraro ku bilaabeen rabtay inay u suurta weyday in ay qarxaan, kuwaas oo la qabtay, sida uu sheegay maamulka Galmudug. Dadka inta badan ka hortaga shacabka waxaa dadka deegaanka degan, waxayna u baahan yihiin amba u badan yihiin dad xiray oo xirta loo yaqaano suufida, gaar ahaan Axmediyada. Saldhigooda ugu weyn waa masaajidka jameecada ah ee magaalada Baxdo. Halkaas ayay joogaan oo ay kitaabka ka raacdaan. Waxaana u joogo mashaaqiiq ay mar walba u xiran yihiin oo waa hogaamiyaal diimeedyo. Xirtaas intooda badan si qoysas iyo ganacsiyo ku leeyihiin magaalada oo ay degan yihiin. Sidoo kale dadka qaburaha ala ah ama ay ehelka yihiin ee ku sugan deegaanka iyaga ayaa mabda ahaanba taabacsan yihiin, waana Wadaaddo bulshada deegaanka Baxdo u ahi indheergarad. Sidaa daraaddeed mar kasta oo lasoo weeraro Baxdo iyaga ayaa ah ciidan oo ka hortaga. Xertan ma ahan ciidamo abaabulan oo hub iyo ciidan iyo xero leh, waana dad goonidoodu u socda oo deegaanka ah, laakiin nin walba gurigiis waxaa yaala hub u gaar ah oo uu soo iibsaday dhowr jeer oo Al-Shabaab ay kasoo weerareen magaalada. Qof walba gurigiisa ayuu ku laabtaa, qoriga ayuuna soo qaataa, wuxuuna bilaabaa weerar celin. Dadka Baxda ee dhowr jeer weerarka kala hortagay Al-Shabaab waa dad noocaas u shaqeeya. Baxdo waa magaalo ku taalla gobolka Galgaduud, dhinaca Koonfur bari ayay qiyaastii 90 kiiloomitir kaga xigtaa degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Waa deegaan yar, waxaana ka dhisan maamul ay ku xoogan yihiin ciidamadiisu iyo tasiilaadkiisa kale uu wax ka fuliy haysan u dhammaystirneen. Magaaladiisu waxay ku tiirsan tahay dadka deegaanka sidaan hore kugu soo sheegnay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay taa markii ku guureysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadan usoo dhignay kuusoo gaaraan daawada. Haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan ka xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanid. Dhinaca kale si xulka xildhibaanada labada gole oo inta badan ay kusoo baxeen mudanayaal iyo marwooyin federaalistiim ahi. Labo, waxaa kusoo xigay doorashada guddoomiyaasha labada aqal oo ay kusoo baxeen hoggaan federaal. Saddex, waxaa ku xigay doorashada madaxweynaha u dhacday 15-kii bishii tagtay ee shanaad ee May 2022 oo ay ka dambeysay isu soo hareen laba hoggaan oo kala watay laba fikir nidaam dooli oo kala ahi centralism iyo federalism. Haweenkaas amba habeenkii doorashada waxaa guul taariikhi u soo hoyatay musharaxii watay fikirka nidaamka federaalka, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kal hore lagu bartay inuu yahay hogaamiye aaminsan fikirka federaalka, ayna si weyn uga guuleysteen musharaxiin ay isugu soo hareen oo lagu bartay kolkii inuu ajende amba janjeero nidaamka dowladda dhexe oo awoodda hal meel lagu soo aruuriyo. Afar, waxaa ku xigay xulkii madaxweynaha uu kusoo xushay xilka wasiirka koowaad ee Xamse Cabdi Barre 15-kii bishii lixaad 2022. Xamse oo ahi qof si mug leh ugu soo halgamay dhismaha Soomaaliya federaal, waxaa lagu xasuustaa kaalintiisii mudnaanta koowaad lahayd ee dhisidda dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaabanaya Xamse Cabdi Barre wuxuu xubin xisbiga UPD ay ku wada jiraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse waxaa laga filayaa inuu isaga soo ra-iisul wasaare howlgeli doono kuna qanacsiin doono madaxweynaha xoojinta iyo dhamaystirka nidaamka jamhuuriyadda ee federaalismkaba. Hadda dhamaystirka dowladda madaxweynaha shanaad ee federaalka Soomaaliya waxaa ka dhiman in la ansixiyo xulka madaxweynaha ee xilka ra-iisul wasaaraha. Sidaa darteed xildhibaanada waxaa looga fadhiyaa inay siiyaan codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha magacaaban si aan amba weliba si aan kala har lahayn, si ay u muuqato in dalka Soomaaliya uu jihaystay dowladda ku dhisan dastuur iyo federalism, kadib markii uu dalku yeeshay hogaamiyaal u taagan ku shaqeynta shaxda siyaasadda ah ee dastuur dimuqraadiyad federaal ahi. Isku soo wada duube, hadalhayn aad u xoogan ayaa durba ka soo baxayso in wada shaqeynta Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha magacaaban, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Damul Jadiid ayaa kulano kala duwan oo heerarkoodu sareeyo ka wada magaalada Muqdisho, kaas oo ay la qaadanayaan xildhibaanada labada gole si ay u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo ah 52 jir dhashay 1970-kii, dhowr iyo labaatankii sane ee tagtay ee burburka Soomaaliya ku sugnaa caasimadda Muqdisho, qeyb lixaad leh kasoo qaatay kabka horumarka Soomaaliya ee ahi waxbaridda jiilka soo kobcayo, ayaa markaa noqday ra-iisul wasaare. Xamse Cabdi Barre oo qof mayl adag, sidoo kalena aaminsan fikirka in Muqdisho ay qaadato hanaan kale iyo qeybo kale, ayaa si weynba loogu dareemayaa caasimadda Muqdisho. Isku soo wada duube, hadanta amba guuxyada ugu waaweyn ee ahi in Xamse oo halkiisa meel usii dhaco ayaa qeyb leh kasii qaadanayso hanaanka dimuqraadiyadda ee dastuurka.
Federaalka ee Soomaaliya ka dhibsan. Isku soo duduube, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay awoodda federaalka inuu markaa wixii ka dambeeya uu xooga saari karo. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskase, waxaan naga xasuusinaa share, like saar, qaybta wasaaragtada noogu reebsa asxaab wanaagsan odigoo kale ah aan u helno. Waad ku masna daawade daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.